Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Wuxuuna wasiirka odayaasha dhaqanka ka dhageystay baahiyaha ka jira degmadaasi. Wasiirka ayaa intaasi kadib kormeeray xarumaha adeega bulshada oo ay ka mid yihiin xarunta hay'adda socdaalka, dhismaha dugsiga sare iyo ceel biyoodyada ku yaala agagaarka degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, kuwaas oo ay adeegsadaan xoolo dhaqato. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa sheegay inuu degmadan ka fulin doono mashaariicyo kale oo lagu horumarinayo degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool.
Maanta waxaan taagannahay dugsiga sare ee degmada Ceel Berde oo runtii kaalin muhiima ka qaadanaya deegaankan degmada Ceel Berde iyo nawaaxigeeda. Waa taariikh aan isleeyahay degmada Ceel Berde ay heshay, maadaama degmadu ay lahayd dugsi hoose dhexe. Marka halkan aan soo siyaartay dhowr saacad oo ku imid, waxaan ballan qaaday in ardayda ka baxaysa dugsiga dhexe ay ku adag tahay inay dugsi sare u aadaan Xamar ama Etoobiya, inaan u helno iskool dugsi sare ah oo runtii casri ah oo aan degmada keliya ahayn, nawaaxiga degmada oo dhan ilaa iyo Hiiraan wax ka soo rogan ilaa iyo wax ka soo rogan iyadii wixii ka shisheeyay ay ardaydu iman doonaan. Maanta waa Ilaahay mahadii. Marka hore aniga guddoomiyihii baa dhagax dhignay ugu horreeyey, kadibna wasaaradda waxbarashada oo arrintaasi ballan qaaday markaan noqdayna way timid. Madaxweyne Lafta Gareen naftigiisuna waa uu noo yimid oo waa isla joognay. Degmada intaan ku sugnaa kuna sugnaan doono maanta waa 3 cashay ii tahay. Waxaan soo booqday meelaha asaasiga sida immigrationka oo aan shalay soo booqannay, oo naftiisu dhagax dhigiisii aan goobjoog u ahaa, asagoo shaqo ay ka socto sidoo kalena aan goobjoog u ahaa aan imid, asagoo xadhigii laga jarayna aan imidoo madaxweynihii Lafta Gareen aan ka wada jarnay, asagoo shaqaynaya maanta oo viisihii bixinaya oo amnigii iyo dowladnimadii iyo magaalada Ceelberde inay tahay magaalo immigration lana ay shaqaynaysana shalay baan soo booqday. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uulka iyo shaqaalaha la shaqeeya. Riigga waan soo booqannay. Riiggu runtii magaalada Ceel Berde saad arkayseenba, riiggani waxaa la asaasay oo la qoday xilli aan dhoweyn dowladdii kacanka ka hor. Ceelkaas labaad ee halkaa ku yaalana ee hadda jabanna waa ceelkii asagana dowladdii dhexe ee kacaanku ay qoday. Labadii ceel mid baa jaban, ka kalena waa biyihiisu ma badna. Waadna garan kartaa magaalo tare intaa leeg ay ku nooshahay oo looga imaanayo ilaa iyo 150 kilomitir. Dadka populationka magaaladu aad u badan dhihina ku aragteen. Marka xoolihii iyo dadkii kuma filla. Taana waxaan rajaynayaa in dadka deegaankan u dhashay Ceel Berde meelay joogaanba, Bakool gaar ahaan, inay wixii tabara ay ka geystaan ceelkaasi. Aniguna dadaalkan dadaali doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan ceel saddexaad aan keenno hadduu Alla idmo.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.